Maanta waa farxad weyn, Ilaahay baa mahad leh. Wax badan oo gobolkii aqoonta oo in badan, maxaanku idhahaa, hamiyiye in rugta kutubta Boorama maanta loo dhagax dhigo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Cali Mareexaan, agaasimihiisa, barasaabka gobolka, maayirka degmada, cid walbo hawsha halgan iyo, maxaanku dhahaa, rafaad iyo, maxaanku dhahaa, process dheerba u soo gashay. Maanta anigu waxay farxad ah, anigu laba qodob baan ka hadlayaa, hadal badan ima yaallo. Maanta in badan bay fooshuna haysay. Maanta waa xilligii, maxaanku dhahaa, foosha, maxaanku dhahaa, uu Ilaahay uu soo dhoweeyey dhagaxdhiggii miisaaniyaddii sannadeedkana noogu jiro rugta kutubta Boorama. Cid walboo hawshaa processka si guud baan ugu mahadnaqaynaa, ugu horeeya wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiiradda maaliyadda Samsam oo miisaaniyad sannadeedkii ku hubsatay, cid walbe oo maad aragtay hawshaa, maxaanku dhahaa, nala garab joogtay gobol ahaan iyo degma ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, maxaanku dhahaa, maanta waa guushii iyo midhodhalkii iyo, maxaanku dhahaa, in maanta dhagax dhiggii maanta la dhagax dhigo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Abaal badan baan u haynaa, waan u mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa guuli noo soo hoyatay. Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo dalba iyo guda ciddii joogtaba, in marka wasiir Cali Mareexaan dhagax dhigo intii miisaaniyadda inoogu jirtay in ka badan baa loo baahan yahay in, maad aragtay, aan meeshaa fooq weyn ka dhisno. Markaa ololaha iyo nidaamka iyo qorshayaashana, insha Allah, inaad, maad aragtay, qaadhaanka iyo hawsha aan bilaabi doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Yaanle. Hadalkuu iska kookooban yahay, goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaynu joognaa xilli cadeeda. Marka hawshan inay yeelato Boorama Public Library institutionska waxbarashada ka baxsan oo madax bannaan oo bulshada u furan oo u bilaasha inay hirgasho, hawsheeda waxaan ku jirnay muddo 7 sannaa. Waxaan dadaalkaa maanta midho dhalay qof walba wax ku darsaday soo bilownay kii. Qaarkiin iyo qaarkayna arki doono qaarkood wayna la yaabi jireen markaan sheegi jirnay riyada ah in Boorama ay u baahan tahay maktabad dadka u furan oo u bilaasha oo dadku leeyihiin oo dan guuda. Hase ahaatee dee wixii ragu kaco rabbina aqbalo, rumooba wataa rumowday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda oo gacan laxaadle ka geystay. Inta badan waxaad arki jirteen mashaariic iyo programs iyo barnaamijyo bulshada wax u taraya oo inta badan ay fangareeyaan oo deeqooga bixiyaan hay-ado ajaaniba ama hay-adaha deeqda bixiyo, wax saas oo kalea. Tan taladeeda iyo fikirkeega iyo rafaadkeega dhallinyar ahaan annagaa lahayn Adco Academy, hirgelinteeda iyo tabantaabinteeda iyo dhaqaale ku bixinteeda iyo fankeegana dowladda Somaliland baa lahayd. Dowladda Somaliland sida iskugu duuban tahay iyadaa lahayd. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa markaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii xilkas oo isagu si hagar la'aana oo shakhsiga iskugu hawlay inuu wax alla wixii karaankiisa ah ee awooddiisa ah ku daro inay hirgasho, wataana hirgashay. Mar labaad agaasimihiisa, agaasime Mukhtaar, oo isaguna si hagar la'aana arrintan uga shaqeeyey. Mar saddexaad guddoomiyaha gobolka oo isaguna si hagar la'aana hawshan ugu xadhkaxaydhay. Mayarka degmada Boorama oo isaguna si ragannimo leh oo doonis sare leh arrintan uga shaqeeyey, isaguna oo taabagelinteeda taageero buuxda ka bixiyey. Mar saddexaad ashkhaasta iyo afraadda iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka ka socota iyo kuwa qarankeena ka socdaba mahad gaaraan ugu mahadnaqaynaa inay hawshan hirgelkeega taaba.
Ayaan u soo dhowaynayaa wasiirka howlaha guud iyo maamulka kale ee la socdo dhammaantoodba. Halkan aan maanta aan joogno ma soo gaadheen maanta haddii aynay jaamacaddu ilaalinayn ilaa maalintii, muxuu ahaa, lanagu soo wareejiyey. Maalin walba waa la soo weerarayaa, maalin walba waxaa la doonayaa ina wax laga dhiso ama cidi qaadata gaarihii. Annagu meeshaa waxaanu haynaa waa danta guud ee reer Boorama, danta guud ayaannu haynaa jaamicadda. Waxaan doonaynaa inaan ka dhisno jaamicaddii caafimaadka ee magaalada Boorama ay lahaan lahayd ama Somalilandba ay lahaan lahayd. Waxaan u Mar laanahay oo imika aan laanahay lacagtii lagu dhisayey dhulka bannaan, laakiin sharci inta dayrku ku yaallo oo dhan from corner to corner waxaan u haysanaa sharcigii dowladda oo waqtigii Daahir Rayaalaha nagu soo wareejiyey. Wasiirka howlaha guud wuu ogyahay inta yare inoo hadhay. Waxaan leeyahay seerihii waad aragtiin, waa la qaatay, waad arkaysiin. Camuud baa inoo hadhay, eriyada Camuudeed jaamicadaha adduunyada baabuur baa loo kala fuulaa. Inta yare jaamicadda Camuud een ku mitidayno ee maalin walba lanagu caaya ama lagu dhagaxyeynayo, waxaan u haynaa dadweynaha, iniga carruurtiina carruurtoodaan u haynaa. After 50 years, before 50 years baan joogna, laba layn bay ahayd magaalada Boorama. Maanta meel wax laga dhisay intaa yar baa inoo hadhay. Kolkaa library haddii aan ka dhisno, waxay raacsan tahay waxbarashadu bay raacsan tahay, qaybtii waxay waxbarashadu bay raacsan tahay. Kolkaa waxaan jeclaan lahaa hal iyo gooraale danta guud in laga hormariyo danta gaarkaa. Muxuu ahaa maamulka oo dhanna inay waxa danta gaarka inta jagooyinka inoo hadhay ee danta guuda in la xafido. Intaasaan kusoo gebagabay.
Waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magacii madax dhaqmeedyada, inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga loo dhigayo xaruntan noqon doonta public library ee kutubta la dhigi doono haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dadaalkaa loo galay in maanta dhagaxdhiggaa uu soo gaadho public librarygu, wax badan baan kala soconnay. Intii ku soo dadaashay ee xukuumadda ahayd iyo intii mas'uuliyiinta gobolka ahayd iyo intii bulshada ahayd ee arrinkaa halkaa soo gaadhsiisayba, waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idinka jasaay siiyo. Maanta waynagaa joognaa dhagaxdhiggii public library-ga. Arrinkan wuxuu kaga duwan yahay arrimaha kale dhagaxdhigga meelaha kale la dhigaya. Halkan waa aqoon, siduu u sheegay guddoomiye ku-xigeenkii jaamacaddu, aqoon baynu maanta halkan dhagax u dhiganna. Waa adduunyadu waa wax akhris, waxbarasho, qoraal iyo akhris. Marka meeshii wax lagu akhriyi lahaa ee ummadda u furnayd ee cid walba ay ka faa'iidaysan lahayd ayaan maanta dhagax dhiganna. Waxaan jecelahay cid waliba inay soo dhoweyso, cid ka hor timaadaa ma jirto. Dhaqaalaha la sheegayna diyaar baanu nahay, wixii xukuumaddu ay ku tartay mooye inta kalena haddaannu dadweynihii nahay inaannu ka qayb qaadno diyaar baanu nahay.
Run ahaantii aniga waxay ii tahay maalin taariikhiya, maadaama ay hortay ayna dhicin maayir ka horreeya oo dhul ku deeqa qoraal halkaa inuu bixiyey uu ku wareejiyo dhallinyartaa. Mar walba taasi waxay caddaynaysaa ilaa 60kii ilaa maanta iyaduna Boorama ayna helin public library ay dhallinyartu leeyihiin. Waxqabadka aanula diyaarka nahay dhallinyarta annagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Run ahaantii waa waxqabadkii labaad ee dhallinyarta sanadkaa maantaan ku jirno. Markii hore waxaan ka gacan qabannay garoonka oon dhisnay oo hay'adihii naga caawinay ay joogaan, dowladdiina iminka intii kale dhammaystirtay, taasina ay keentay inaan laba kuub sannadkan inagoo inaan 60kii aanan kuubab soo qaadina soo qaadno. Waa guushii taariikhiga ahayd gobolka u soo hoyatay markaan dhallinyarta gacan qabannay. Kanna maanta waa qaybtii aqoonta ayaan ka gacan qabanaynaa, dhulkii baanaan ugu deeqaynaa. Mudana guddoomiye, qoraalkii dhulka aan ku wareejinayna waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Arkaysaan, waxaa dowladda hoose ay noo sharciysay dhulkii maanta laga dhisi lahaa akademiyad library, public library ama maktabadda caamka ah laga dhisi lahaa ayaynu maanta sharcigeeda la wareegnay. Waxaana dhagax dhigi doona wasiirka wasaaradda howlaha guud. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado, sida maayarku sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay aqoonta, gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena dugsigii sare ee dalkan uu lahaa ay ka soo baxeen madax badan oo dalkan maanta ay leedahay, uu ka mid yahay madaxweynehenu. Waxaa weeye sharaf bay noo tahay oo iminkana murashaxa xisbiga iyagu ee Kulmiye uu ka mid ahaa raggiisna iskuulkan Camuud yimi. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waa librarygii ugu horreeyey degmadanu yeelato, gobolkan u yeesho sidoo kale, oo public library. Waxaa sharaftaa iska leh dhallinyarada adko oo runtii u dhabar adeegtay oo nusu saacadooga iyagoo iskuulla ku jira, iyagoo jaamaca ku jira ka bixin jiray kirada, oo marba wasiir ula tegi jiro, wasiirka howlaha guud ka mid yahay raggii la bixiyey kirooyinka, oo marba qof ula tegi jiro odhan jiray nala bixiya intii tabartooda ka badan. Runtii dhallinyarada dadaashay maanta kutubta ay hayaan ma aha kutub ay qoola qaadi karayso. Sidaa daraaddeed waxaanu ka shaqaynay, kala shaqaynay iyaga In loo dhiso, loo helo public library, meel dhulna loo helo, loona dhiso, miisaaniyadda lagu daro. Siday sheegeen, wasiirka wasaaradda howlaha guud qayb kaalin weyn buu nagala qaatay, isaga wasiire kaleba oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, oo isna wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, oo wasiir dowlaha beeruhu ka mid yihiin. Rag badan baa kaalin ka qaatay, laakiin waxaanu aad ugu mahad celinayna wasiirka wasaaradda howlaha guud oo aan ka fadhiisan oo dhulkaana la baneeyey oo hadal hore uga yimid aad ogeydeen dhammaystira, qodax tiray, oo maanta dhulkii aynu dhisayno iyadoo wax hadal aanu ka jirin, afgarad wanaagsan lagu dhameeyey. Runtii xukuumadda maanta joogtay ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye ka dhalatay, waa mid u dhega nugul gobolka iyo degmada. Saaxiibada saxaafadda waxaan leeyahay, waa xukuumaddii dhistay waddadan Dila ilaa iyo Boorama dhistay wey. Waa tan iminka wax ku darsanaysa, tan ilaa iyo tegaysa Qorijeed ilaa Jabuuti sii socota. Waa tan aad aragteen ee dhismayaasha aan weli laga dhisin gobolkan ee wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, ee kanaan hadda wadnaa ka mid yahay, oo qaar kale ilaa 7 iminka aanu miisaaniyadda ugu darray oo damdamiskii uu ka mid yahay. Waddo weeye. Waa xukuumad saa ugu dhega nugul oo gobolkan runtii anigana sharaf bay tahay in xukuumadda gobol u dhega nugushahay aan joogo oo aan ka shaqaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu dhalinyar ahaan ka qayb qaadanno. Qurba joogin horaan uga soo ballannay sanadkii hore markaan Ingiriiska tegey, waanu ka ballannay in aan librarigan inta dowladdu ay bixiso mooyaane inta kale dhamaystir. Dowladdu waxay naga kaafiyi doontaa dhismaha hoose oo dhan. Marka say qorsheeyeen dhalinyaro, fooq buu noqon doonaa. Marka inta kale waxaan u daynaynaa dadweynaha iyo qurba joogooda. Koleyba hadalka waan dheereeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana wasiirka wasaaradda howlaha guud, waayo dan howlihii guud bay ku wareegayaan dhulka wixii hadda ka dambeeya.
In loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg iyo waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato public library. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey. Aniga wasiir ahaan waxaa la xil saaray in dhulkii laga dhigi lahaa oo ah librariga, oo ah dhul ku filan oo ku dhow goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha, loo asteeyo. Marka waxaa halkan iminka aynu joogno waxaa lahaan jirtay wasaaradda beeraha. Waxaa muddo iminka 10 sano ka badan madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu ku wareejiyey jaamacadda Camuud. Dhulkii nasiib darro weli jaamacaddii si fiican ugama howlgelin, dad badanoo shacaba baa degan, dhulkuna waa dhul ballaadhan. Markaa qayb ahaan oo dhulkaa ka mid ah ayaan u astaynay inay noqoto halkii xarunta laga aasaasi lahaa maktabadda caamka ah ee Boorame. Waxaa dhismahanu noqon doonaa sida dhisaankan dambe ka muuqata dhisme hal dabaqa oo ballaadhan. Dhulkiisuna wuxuu noqon doonaa 45 dhinac iyo 30 dhinaca. Afarta koonana waxaa ka mari doonta waddooyin, afarta jahaba waddooyin ayuu ku yeelan doonaa. Wuxuu noqon doonaa dhismo aad u qurux badan oo magaalada insha Allahu bilicna kusoo kordhiya, aqoonna kusoo kordhiya. Dhismaha, qaybta dhismaha iyo dhulka, hawshaas baan kolley de aniga waajibaadkayga ah oo aan ka soo galay, oo dhismuhuna dee wasaaradda howlaha guud waa qorshe hoos yimaada, dhulkuna waa qorshe hoos yimaada, laakiin bolosiga iyo hagidda iyo siday u shaqayn doonto iyo siyaasaddeeda dambeba waxaa la wareegi doonta oo halkaa ka sii ambaqaadi doonta wasaaradda waxbarashada, oo iminka uu isuduwahii nala joogo waxbarashadu. Waxaa markaa sida ay sheegeen Adco Academy, miisaaniyadda qarankana sanadkan waa loogu daray qorshe, wixii ka dhinmana waa la isla kaashan doonaao. Reer Boorame iminka dee aad bay u lacagaysteen laftigoodii oo qarash badan bay ku dari doonaan haddii Alla ka dhigo, maasha Allah. Taana waa ka qayb qaadan doonaa wixii dee looga soo baahdo. Waxaa runtii lagu soo gebagabaynayaa iminka waxaynu dhagax dhigi doonnaa oo iminka inoo bilaabmi doono dhagax dhigii. Aad iyo aad iyo aadna intii ka qayb qaadato dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Camuud, Profesor Salemaan iyo guddoomiye ku-xigeenka imika nala joogay, dhammaan maamulka oo dhan iyo madaxda gobolka, barasaabka nala jooga iyo maayarka iyo dhammaan inta kale ee isku hawshayba. Hadda waxay kusii shaqayn jireen librariga Boorame dhisme kumeel gaadh ah oo kira ah.
Oo wasaaradda howlaha guud ay 2 sannadood ka bixisay, sida haddii la wada socotaan. Marka iminka wixii ka dambeeya waxaan u malinayaa inay noqon doonaan hanti ay ku shaqayn doonaan haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.